Ugu horreyn, waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo golaha shacabka iyo xildhibaanada sharafta leh oo si xilkasnimo leh uga gutay waajibkoodii qaran ee ka saarnaa shuruucda maanta halkan lagu meelmariyey, saddexda sharci oo lafdhabar u ah horumarinta hay'adaha maaliyadda, koboca dhaqaalaha iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Saddexda sharciba runtii, laba sharci waxay ahaayeen wax ka beddel sharciga hay'adaha maaliyadda iyo sharciga la dagaalanka lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada. Sharciga caymiskuna sharci cusub oo sharci hore meesha ka saarayay ayuu ahaa. Marka runtii waxaan jeclahay inaan si gaara u xusoon u bogaadiyo guddiga maaliyadda oo shaqo laxaad leh geliyey shuruucdan, soo tafatiray, ku sameeyey, maxaan ku idhaahdaa, wax ka beddel iyo toosin intaba. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa wakhtiga iyo dadaalka runtii ay geliyeen iyo sida mas'uuliyaddu ku dheehan tahay iyadoo Rabadaan lagu jiro ay wakhti iyo tamarba u geliyeen. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin guud ahaanna xildhibaanada iyo culammadii ka soo qayb qaadatay ee iyaguna door weyn runtii ka qaatay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Mar walbana waa soo dhowaynaynaa, waanan bogaadinaynaa culimmada Soomaaliyeed inay door muraaqibayna ama la socod ah ku yeeshaan shuruucdeenna, maadaama aynu dal islaama nahay, si loo hubiyo in, maxaan ku idhaahdaa, shuruucdeennu ay yihiin qaar la jaan qaadaya shareecada islaamka iyo dhaqankeenna suuban intaba. Mahadcelintaasaan kusoo koobaya. Aad iyo aad baan dhammaantiin guddoonka iyo golaha iyo guddigaba idinku mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.